Jiray dowladda madaxweyne ka noqonaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Nimankii Ogaadeen oo Xabashi wata, oo wata nimankii la odhan jiray Tigray, oo wata nimankii Hereriga iyo Shamsham alleedoodii wata, ayaa waxay isku doonteen nimankii Araboo cadho ciil meel la fadhiyo oo urur siyaasadeedkiina ka dhacay, ururkoodii yaraaye muxuu ahaa, Xaqsoor, muxuu ahaa kii kale, kii maalintii dhaweyto Horseed ka dhacay, tolkoodii Isaaqna la dagaalami kari waayey, iska qaylay oo dee qorigiisu isagaba cabaysan yahay, dee madaxa isayo yaaban wuxuu qabtaba dee bay isku doonteenoo Arabna gebigoodiiba dabkaa la saaray. Nimankii Ogaadeen cagtii dheerayd, wallaahi bilaahi, hooyo hoostii geli baa ka dhacday. Waniyo niman yahow Arab, habalyaan idiin soo dirayaal, maadarayaal, wallaahi laandheerayaal baa tihiin. Sanadkaa maanta magaciinaad Somaliland ku qorteen, magaciinaad ku qorteen Geeska Afrika, magaciinaad ku qorteen wixii la odhan jiray waxay khariiradaha waaweyn ee caalamka ayaad ku qorteen. Nimanka Habar Awalna waxaan leeyahay, dabadeed la saayey qofba meel la siiyey, cidi uma sinayn. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryo samanin yaalla ayaa subax noolba taagan. Hasalalin, hasahwiyin, sarka dhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha, qalin baa saxiixee waxaan saatir kuu qorin hawsuu dhabaaleen. Sidaa ha odhanin, sidaa ha odhanin. Habar Awaley, waa inaad fadhiga meesha ka kacdaan haddii la idhaahdo, oo tolkiin Isaaq aad isbarbar taagtaan oo bari iyo galbeed aad dagaalka ka gashaan, dagaalkayna mooge waxa weeyaan ka dhanka ah aad wadaanna aad walaalayaal naga joojisaan. Taasaan anigu waxa weeyaan fariin idinku soo diraya. Walaad baan kuu salaamaya gabadha, waan salaamaya gabadhan, soo dhow.
Haa, waa kaa qaaday. Idoor baa tahay, walaal.
Waay, aduu ma gabadh Daarood baa tahay?
Gabadh Ogaada inaan ahay.
Ay, waay, iska dig, sharaf baad leedahay, gayaan baa tahay. Waay, yaa kale? Qof kalaa soo qabanaya. Waayahay, yaa kale? Qofkaa kalaa soo qabanaya, waqtiga siinaya. Waayahay, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, hala inoo garaaca. Soo dhawow Nuura Liibaan, waan ku salaamaya walaal.
Waan dhowahay.
Aad baan kuu salaamayaa, maalin wanaagsan. Hadday habeen ku tahayna habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Anigu halkaa iyo Hargeysaan kaala hadlayaa, habeen bay ii tahay in adeere.
Ha, inan Isaaqa baa tahay, ma tahay inan Isaaqa?
Inaan Isaa qabaanoo Habar Yoonisa in adeere. De halkaasun baynu kaga haynaynaa inagu waxaynu sameyno garamayna. Cabdikariinna Ilaahay ka reebo waa leeyahay seediyaashii.
Dee bal waayahaye, soo dhawow, inan Garxajisa baa tahay oo Habar Yoonisa, waan ku salaamayaa kaliya laab. Dee nimankii Isaaq dagaal bay ku jiraan oo Arabkii Etoobiyaan iyo Ogaadeen iyo waxay aga ku xadhaan bay isu dhigeen. Nimankii G36 G36 iyo SSB na waxay isu dhigeen dagaalkii bariga iyo Hartigii iyo waxay kale aga ku xadhaan.
Daaroodo isba haystay. Adigu Daaroodo isku keen ballaadhiyo isbahaystay oo dhan.
Waayahee, nimankii Super Power Subeera walnaa dagaalkoodii Cabdikariin Axmed Mooge ku maqan yihiin. Saddexdaa dagaal baa inagu socday, balse aad u aragtaa?
Sideen u arkaa? Reerkii waa taa la qaatay, Cabdikariin uu la daba dhigay, qalabadii ka raacday. Maxaynu ku samayn? Maalin oo dhan intaa miidiya ka qaylinaysa mooye, intii nala jaarka ahaydna dhagi bayna barjayso, wayna waxbaba kuma nooline.
Waayahay.
Intii jaarka ahayd baabanu la yaabana in adeer oo waaban ama kaagsanayba.
Waay, tala ahaan wixii tala ahaan maxaad siinaysaa? Maxaad kula
Waxaan siin lahaa dadkiina wax la qayb, dee dadkiina wax la qaybsadaan odhan lahayo, gacmaha aynu isqabsano oo Cabdikariinna Ilaahay qalbiga ha idinka reeba, idinkana Ilaahay ragga waxaa idinla qaybiya, ragga dhinac ka raaca oo ummadiina wax la qaybsada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya. Habar Awal soo qabsada.
Haye naadir, haye.
Iideg, iideg, hoos ii joog. Habar Awal baan doonaya, Habar Awal.
Haye.
Super Power Subeer Awal, sanadkaa maanta anugu xabaashaada ilaalin maayo wallaahi. Super Power Cabdirasaaq oo soo qabanaya, igu qaada xildhibaan. Super Power Subeer Awal soo qabsada. Habar Awalay oo bal Habar Awal ha loo sheergareeyo qolka caawa. Qumanay, soo dhowow. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Haa eed, asalaamu calaykum.
Waay, jaaniskaaga waad lumis. Qofkaa kalaan siinayaa. Cabdirasaaq waa ku soo qabanayaa isin. Waay, waa ku salaamayaa Fifi Philips. Salaamu calaykum. Waay, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Iska dib. Waay, qofkan kale. War Habar Awal loo sheergareeyo. Super Power Subeer Awal baa la doonaya, Super Power Subeer Awal.
Subeer Awal baa la doonayaa, su-aalaa la weydiinaya reerkaa sharafta badan ee reer Sheekh Saxaaq. Waxaan leeyahay Subeer Awal, soo dhawaada, soo dhawow. Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Amina maaha, waa Amiin walaale.
Ha, Aamiin oo ku salaamaya walaale. Subeer Awal ma taha?
Haa in adeer, weliba sadaladii baanay.
Ab iyo ab waa kuu taaganahay. Walaad baan kuu salaamaynaa. Waa maxay dee, Isaaq dagaal buu ku jiraa dhinacii bariga, SSB iyo G36 dagaalkaasaan ugalnay. Arabkii xaggan dagaalkaasay galeen, Itoobiyaanka iyo Ogaadeenka. Dee waa maxay idigu dagaalkiina moogay goormuu dhamaanaya iyo Habar Awal?
In adeer, horta midaan kugu yara celiyay, ina mooga meel intii Subeer Awal uu ku shiray ay madaxdoodii mijoogi ay ku shireen, ina mooga dee lagu dabagalay ma jirto.
Waay.
Waxaa meelaha ka hadlaya waa wax yaroo aan TikTok iyo balaayo ka hadlay, ma fahante? Annagu
Boqorkii baaba hadlaya, Bad Madow baaba hadda hadlayay, soo anigii shiday.
Bad Madow iyo waxaas waa salmadooshina, dhegeyso.
Boqor.
Aa.
Bad Madow.
Suldaanka wax ka ogaanay, suldaankii ku taageerayay, kula socday, maxaa yeelay intaasoo dhan kula ololeynayay, Muuse kaa raacay, miyuu ina mooga yidhi ha taageerin? Ina mooga miyuu kasoo horjeesta? Ana ninkaasaa na matelay.
Dee ilan kaa waad soo erideen be, laakiin
Walaal, lama soo eridin.
Bad Madow soo ku waxa kuri ka ugu waaweyn ee Muuse Bixi la socday ahaa. Idinma matalo miyaa tuurteen?
Waxani waa dad iska maalayacniya weeyaan, waa in yaroo is urursatay dee, intaasoo dhan inaad reerka rinji u marisaan maaha, ma fahanti?
Dee maya, xitaa kuwii ina mooga caayeen niman waaweyn oo gadhcad bay ahaayeen, waa garac bay yidhaahdeen. Ina mooga sumcadiisa, sharaftiisa isagoo la garanayo, hooyadii, aabihii, dadkii o dhan la garanayo. Dee dagaalkani waa dagaal cir iyo dhula. Goormaad soo gabagabaynaysaan adigu ugu dambayntii? Ilaan Isaaq dagaal buu ku jiraa.
Walaal, taas annaga duqniimo.
Anigu waxaan doonayaa inaad muuqataan, Isaaq ka dhex muuqataan, guulaha isdaba socda, sharafta iyo karaamadiina aad la soo baxdaan. Reer ballaadhan baa tihiin, Ilaahay baa maal idin siiyey, Ilaahay baa idin tira badiyey, hub waad haysataan. Inaad dee berri kaftanku idinka xidhmin baan doonayaayo Etoobiya ugu yaraan aad ka dagaalanto, amba dee waxay Sanaag timaado ka dagaalantid, ila qabrigii super power super awal Jiidali buu ku yaalla, Dhulmaanta ka difaacaya.
Diyaar baana inaad diyaar baana, nina hadduuna dhaliishiisa ogolaanin horta nin maaha, ma fahanti?
Way.
Walaalkayga naga weyn baa tiin, wixii aad noo soo jeedisaan haddaan dhalinyaradii Subeer Awal nahay annagu diyaar baanay, laakiin mid iyo laba meel ka hadlay dee idinkuna walaal dadkii oo dhan ha wada saameynin, ma fahanti?
Waa caynka landheeranimo.
Yaa, markaa dhaliisheeda waanu ogol nahay, ninkuna inuu khaladkiisa qirto dee waa gubnimo, ma fahanti?
Gobonimo, gobonimo.
Annagaana ismaanayna, annagaana.
Gobonimo. War waa kuwa Subeer Awalkii caadiga oo dhan. Markaa aduu Ciise Muuse mise Sacad Muuse?
Waran waxaan ahay Sacad Muuse aan ahay, Subeer Wasadalada Subeer Axmed Cabdalla aan ahay, reer Biniin baan ahay, ma fahanti?
Sharafsanid.
Suldaan Xasan.
Waxaad ehlu sharafka u tahay waa
Xasan baa ilmaadeen, ma fahanti?
Gobonimo.
Markaa inaan anu dadkii isbedel doonka ahaa baan ahaa, ninkii ninka maxay ahayday lasoo jihaaday baan ahaa, ma fahanta? Anigii dad badan oo badan, ma fahanta? Inta xunee dusha soo martad arkaysaa, inta wanaagsan hoosta nii fadhidaa badan, ma fahanta?
Gobonimo inaadeer, waad mahadsanta. Reerkii waxaa ku war waan ku salaamayaa Dhibaax, asalaamu calaykum.
War waa ku salaamaya Libaax iyo ninkan kale iminka meesha ka baxaya. Dhammaan intay dhegaysanaysa waa idin salaamaya. Anugu waa nin waxaan ahay ka soo jeeda Arab oo Subeer Celi ka ah. Waan u mahadnaqayaa intay noo soo gurmatay, hadday Garxajista, special Ciidagale. Laysma xaqire Sac Muuse laftigiisa, reer Liibaan iyo reer Samatarbo qaar baa ku jiray oo noo soo gurmaday. Waan u mahadnaqayaa. Inta dhimanna dee insha Allah way iman doonaan.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsantahay aad Dhibaax.
Adaa mudan walaal.
Waay, iidig, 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 iidig. Waa gobonimo, waa kuwa Arabku, waa kuwa, waa rag dad jecel, tol jecel, dadnimo jecel, karaamo leh, Isaaqnimadaba sow reerka Isaaq wadayo waa iyaga. Wallaahi bilaahi, sanadkaa maanta waxbaa la ogaaday. Waraar Dhibaaxo, iidig, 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 laandheer, iidig, iidig. Isaaqa laguu sheegayo jow reerkii wadayo waa Arab weeye. Mid labaad, reerku waa reer maasha Allah, waa ciiduu dhaqaaqdayba. War Arab sanadkaa maanta waxaa ku uri war reerka Ogaadeen qaawiyey. War halaco, waa ku salaamaya, asalaamu calaykum, soo dhow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad caaqil, aad iyo aad baan ku salaamtay. Waxaa xaaladaada ka waran? Waanu fiican anagu, maasha Allah.
Waaye.
Kolley dee xaalado badan baa jira. Dagaalkii hawdku imika Aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Bariga waa la cibaadaystay, hawdka waa la cibaadaystay, gudahana xabadda ku jirta waynu buufinayna insha Allah.
Waay.
Marka waxaa weeyaan wadankana waa la ictiraafayaa. Waxaan leeyahay dee waa la doogaya la dacaron.
Waay.
Maayarkana waxaan leenahay dee waa ninkaa wax inoo qabtay, asaga shuuradiisa laga fogaado.
Waa sidaa.
Hadii kale meesha dee curay baynu dhiibiba meesha wax ku dhex qayle.
Aad iyo aad. War aad baan kuusii salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. War Cabdirasaaq, ma ku soo qabtaa libax? Cabdirasaaq siyaasigaa soo qabanaya adeerkay u keenay hayeen aroosi. Waan kasii baxaya, suldaankan labada kelmadood siinayaa ku laandheereeye. Dee nimankii Habar Awal baanaan hayn, dee laandheerayaashii meeye? Dee nimankii Habar Awal, super power, super awal, dagaal baa isaaqgalay. Dagaalka dee goormuu naga dhamaanaya? Ina Moogay iyo dee Habar Awal in lasoo afjaraa baa loo baahan yahay si dhaqsaa. War Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamayaa, aqoon-yahan, soo dhow xilba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Horta maadow aad baan ku salaamayaa. Waxoogaa baan ku yar dhegaysanayo inaad qolyo kale raadinayso, maan eegin oo topic waan kusoo boodo.
Waay.
Markaa kulley hadda 5 daqiiqo ka hor un baan kuu soo gala.
Waa sidaa.
Niyow dee horta dagaalo badan baa dalka ka socda.
Waa sidaa.
Markaa dagaaladan dalka ka socda dee in kolley indhaha lagu badiyaaba ahayd oo xaggaa loo jeesto. Laakiin dee xaggan Hargeysa waad arkaysaa oo dee degmadii waxay ka bixi lahday maqaaxi hebel buu maanta ina Mooga imanaya. Imika caawana waxaan soo dhejinay ambassador buu imanaya, ambassador kaale moogta kowdhe.
Waay.
Niyo maayarku xafiis buu leeyahay, xafiiskiisu wuu furan yahay 24-ka saac. Xataa waxaa jirtay
Noo kaalay, maxay tahay noo kaalay? Xafiis miyaan dhug lahayn maayar ku lahayn Hargeysa dowladda hoose? Xafiis miyaan lahayn?
Niyo horta eeg, xafiiskiisa xataa waxa ka sii daran mataqaanaa.
Waay.
Marka hore horta xafiisku wuu furan yahay oo 24-ka saac wuu furan yahay. Waa tii dowladda hoose la qurxiyey, la dhisay, waa tii la wanaajiyey. Iyo iyada ka horba geed hoostii oo dowladda hoose ku hor yaalla hataa ayuu soo fadhiisan jiray. Oo maalin dhanbay iska leeyihiin dadweynuhu inay u yimaadaan oo waxay ka cabanayaan ay ka hadlaan, ma garata?
Waa sidaa.
Marka niyow xaafadda iyada noogu kaalay dee macnaha wuxuun baan u maleeyay un xaafadda ma bas ay soo raacaan baan ka jirin, ma lacagtii baa yara goday oo dee kharashkii baa xaggii raacay oo mushaharkii baa yara go'ay. Dee niyow kolley su'aalo badan baan aniga lafteydu isweydiinaya, moogtay?
Waa sidaa.
Waayo qofkii Hargeysaan wax uga baahanaya dee xukuumadda ku jira dee xafiiskiisaan aadi karaa, moogtay?
Waa caynka.
Dhanka kale degmooyinku waxay leeyihiin dee xildhibaano qaabilsan oo xildhibaan walba degmuu qaabilsan yihin. Waa inaad ciddaa cabashooyinka doonaysaa soo marisaan. Midda kale, tan iyo laga soo bilaabo 91-dii aan dalka kusoo noqonnay, dee maayar baa lala xisaabtamaya ama waynaan maqalba. Marka ciladu dee inay tahayna waa laga yaabaa maayarada wax qabta in lala xisaabtamo oo dee dadkii wax cunayey iyo dadkii iska dhuflaynayey, iska maaragtay dee rawaadaynayey ee xagga jajabanta u badnaa in xaggaa la iska rabayna wayba dhici kartaa. Oo waxaan arkay dhalinyaro yaryar oo ayuuba berdhaweyta lahayd in iskuulkan baad noo dhistayna Moogo maxaad uga jeedaa, iyo waddadan baad noo dhistay maxaad uga jeedaa? Marka waxaan filayaa dee in malaa qofkii horumar qabta baa wuxuu isla xisaabtanku yimaadaa, moogta? Waayo maayaradii hore dee waa la iska batalaqsan jiro odogay. Cashuurtaa lagaa qaadaya adigoo arkaya, olole la iskaga gelaya adigoo arkaya, cashuurtaadii TV lagu soo fadhiisanaya, lagu soo caayaya ololaya xaafid Ablaayo waa sidaas, waa Soomaali weyn, waa faqash, ma garata? Marka niyo waxaan u malaynayaa dee xaafadda malaa in niyo durbaba mushaharkii baa go'ay, dee baska iska soo raaco oo Mooga u yimaada, dee xafiiskii buu fadhiyaa.
Dee inaadan waa si wanaagsane. Horta reerkii Isaaq dagaal baynu galnay weyn dhinacan bariga, SSB iyo G36 dagaal bay ka galeen halkaasoo nimankii Harti baa deelaysayaa. Dagaal kalena wuxuu ka socdaa Etoobiya salkeeda, oo dagaalkaana waxaa hogaaminaya nimankii Arab baa hogaaminayay.
Aad iyo
Dagaalka saddexaad waa dagaalka Habar Awal iyo udhexeeya duqa caasimadda. Dagaalkaas goormu soo gabagabaysmaya markaa? Ila nimankii waa niman Subeer Awala, inay Isaaq wax la qaybsadaan, bariya galbeed ka difaacaan, tolgood raacaan, sharafta iyo karaamadooda iyo cududooda muujiyaan, dee inay gudaha ka soo baxaan weyaan, miyaanay ahayn? Oo rog tolka dee la dhintaan, la dhaawacmaan, waa ka bax.
Horta niyo weyn eg, waxaan horta marka hore la doonayaa muxuu yahay in la isweydiiyo. Waxaan horta marka hore la doonaya waa maxay? Waa in la isweydiiyo, moogtay? Waxaa jira niyow waxaan marka hore la doonaya la deedayayaaba.
Waa wax iska riwaayada. Waa wax meeshii ku dhex jiro oo imanka haddaad u yeedhaa tidhaahdo in maxaa maayarka laga rabaa, bal mid iyo laba ama saddex halkaa ku qora. Wax la qorayaa ma jiro, wax la sheegayaa ma jiro. Waa ina mooge, waxa weeyaan waa Cidagale iyo maxayday daanteeda u talin maayo, waa intaasun. War horumarka miyaad ka qatantiin? May. Waddada miyaad ka qatantiin? May. Horumarka kale miyaad ka qatantiin? May. Bridge miyaad ka qatantiin? May.
Way waa dhamma, waa ku salaamayna, aad baan ku salaamayna. Sidaas soo dhow, caways wanaagsan.
Walaala, aad baan dhammaantiin horta idiin salaamayaa. Waxaan umaleynaya barnaamijka waxaad ka hadlaysay dee arrimuhu weyn horta waxaa
Waxaa kuri Isaaqa dhexdiisii dee ka jiray dee bari iyo galbeedii iyo caasimadda gudaheedii waay.
Horta waxa weeyaan dalku xaalad dagaal buu galay. Dee xukuumadda cusub baa timi. Dagaalka qaskan imika ku jirana dee xukuumadda hore ayaa lagala wareegay iyadoo hawsha socoto oo dadku furin joogaan. Madaxweynaha cusubna bargaraamkiisa waxaaba uga horreeyba dee dhalinyaradan laleeyahay in maayirmoogay ku sugayaan 150-ku. Dhammaan dhalinyartii hor Somaliland bar dacwo la aaday iyo bar Cerigaaba isku shubay noqdeen oo furimaha ay tageen. Laakiin dadkan la leeyahay dhalinyar, ninkan dhalinyarta ee tukoobsha ahaa, waxaan ku uri soo shubto oo kale maayir baan sugaya. Maayirka waxqabad baa loo dirtay, waxqabadkiibuu hayaa. Waxa weeyaan waa in madaxweynaha cusub raafaba oo maaragtay dadkan loo diro, maaragtay qof kastuu qori qaadi kara waa in furinta dagaalka laga xaadiriyaa. Maayirkana dumarka iyo carruurta la xisaabtamaya oo odhanaya maxay tahay wadooyinka wuxuu qabtay dee shacabka Somaliland ee dee maayirku daan quro maaha, daamahaasoo dhan buu yahay. Caasimadda waxqabad maayir ka sugaysa waana la xisaabtamaysaa, maayirkuna waa u diyaar. Laakiin afar qof oo mar bay kusoo urursado maaragtay yidhahdo maaragtay waxbaa la sugaya, maxay sugayaan? Soo taa dhaawac meel walba yaalla, meel walba ragga ha tageen. Waxa weeyaan maayirkuna adeer sharciga cid qof ka horweyne ma jiro. Qof kastoo ka hor yimaada waxqabadka maayirka iyo hawshaa la wado tiirkaa la qabadsiinaya. Dowladnimaduna baryootan maa, cidna la bari maayo maanta, nin cidna la bari maayo, cid la baraya male. Taliyaha booliskuna waa inuu qabsada xadhigle jooge dabagale, waa inuu qabsada hawshiisa.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, sidaas aada weyn, aada weyn, aad iyo aad. Intaasaan dee kusoo gabagabeynaya. Aad baan idiin salaamaya adiga iyo Cabdirasaaq.